Maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Matabaan, taliyaha guutada 15aad iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa galabtii kulan ku yeeshay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana casuumaadan fidiyey maamulka degmada Matabaan. Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi, iyo guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa saraakiishan usoo bandhigay inay wada shaqayn toos ah ay dhex marto si looga hortago falalka la xidhiira aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Yaasiin, ayaa kulankan ka sheegay in waajibaad loo dhaartay ay ka mid tahay danta qaranka, dhiig, maskax iyo maalna ay ku bixinayaan soo afjaridda falalka la xidhiira aanooyinka qabiilka, kaas oo mararka qaar sababa in dagaal toosa uu dhex maro beelo walaalo ah oo isla deegaan ah. Dhanka kale, taliyaha waxa uu maamulka u ballan qaaday in uu ka garab siinayo dhinaca amniga si loo gaaro nabad waarta. Inta badan deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ka dhaca colaad beeleedyo, waxa ayna hay-adaha amnigu ku dadaalaan ka hortegidda iyo sii socoshada colaadaas.